Ballantii saddexaad ayuu igu yidhi madaxweynuhu, waan kula qaatay, laakiin balli anu kuu qodi maayo riige, balli baan ku siinaya.
Innaguna waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka dayaca ka ilaalino, inaynu waxyeelada ka ilaalino, inaynu isha ku wada hayno.
Balligaasi wuxuu ku kacay lacag $700,000 ku dhow. Agaasimo guud, dhaamkan wuxuu qaadayaa biyo ku dhow 370,000 oo foosto.
Xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhaambiyood casri oo laga hirgeliyey degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Dhaambiyoodkaas oo ay si casriya u dhistay shirkadda Alnafoora ee Saleebaan Kulul, taasoo u dhammaystirtay dhammaanba adeegyadii looga baahnaa dhaambiyood, waxaana hirgelisay xukuumadda Somaliland. Dhaambiyoodkan ay baahi weyn u qabeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Xaaji Saalax iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarkan ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, mas-uuliyiinta degmada Xaaji Saalax iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kuwaasoo xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul iyo sidoo kale shirkadda Alnafuura ku bogaadiyey qaabka casriga ay u hirgeliyeen dhaambiyoodkani.
Xildhibaan Aamiin oo dhaamkan ka howlgalay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay iminkana halkan fadhiya oo si wanaagsan oo nadiifa oo deg dega u qoday oo ay magaaladu ku noolaatay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay maantana wareejinaya. Amiin waxaan leeyahay, xildhibaan, si fiican baad u shaqaysay. Dhaamkii maanta waxaad wareejinaysaa dhaam sharaf badan baad wareejinaysaa. Dhaamkaa aad ka soo shaqaysay adigana waxaan ku leeyahay degmadii waad u shaqaysay, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Xildhibaanka, jasaakumulaahi khayr, waxqabad wanaagsan ayaad u samaysay degmadaadii lagaa doortay. Waxaa intaa u dheeroo waxqabadkiisa dheer oo aan raacinayaa, 4taa sano uu joogay xildhibaanku 23 shaqa ardaydii degmada ah oo kala duwan waxa uu geeyey jaamacadaha oo wuxuu helay scholarship. Waxaa kaloo uu shaqaaleeyey shaqaale gaadhaya 19 oo uu geeyey hay-adaha kala duwan.
Amiin Salebaan Kulul aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaan, waad degmadaad waa ku mahadisay. Insha Allah dee intaa iyo in ka badanna kusii dadaal un baan ku leenahay, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Dhaamkan oo uu inoo sameeyey Xaaji Saleebaan oo imikana inoo fadhiyo xildhibaan Aamiin wakiil ka yahay, isagoo xildhibaanadii iyo shirkadiiba matalaya, iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii 3dii sano imika noo qodnaa, annagun baa garanaynaa wixii aanu ka faa'iidnay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay siduu noogu deeqay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dowladdiisoo inoo dhistay, haddii Ilaahay ku roon yahay, wasaaradda biyaha iyo madaxweynayaashii ka horreeyey iyaguna inoo soo qabqabiyeen, iyagana waynu mahad celinaynaa.
Dhaamka degmada Xaaji Saalax koley process badan buu soo maray. Horta hirgelintiisa waxaa le xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, fulinta dhaamkana waxaa le shirkadda Alnafoora Saleebaan Kulul. Dhaamkaasi dhaamo badan baa marna la qaatay. Waa dhaamka keliya agaasima guulaystay. Muddo 3 sana ayay biyuhu noo hayaan ku jiraan. Marka shirkadda waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dhaamamkii kale ee mar lala qoday mid walba cillad baa ka hortimi, balse dhaamkan waa dhaam la jecla sameeyey oo nin deegaankaaba sameeyey. Sidaa awgeed wuuna anfacay degma ahaan, iminkana biyuhu way ku jiraan oo waa soo aragteen.
Marka horeysa, dhaamka maanta la wareejinayo waa waxqabadkii Aamin Saleemaan Jaamac Rooble, xildhibaanka. Aada iyo aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay. Shirkadda Alnafoora oo noo dhex jecla samaysay oo noogu dhaqsatayna aada iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiyo dhaamkiioo keliya kumuu koobine, waddada caratuulka iminka degmada dhex maraysa dhaamka ka hormay jirin. Amiin laba waxqabad buu sameeyey oo iminka waddada uu daamburkun keliya u hadhay.
Inaynu joogno dhaamkii Xaaji Saalax oo aynu xadhigga ka jarayno oo maanta guulaystay. Marka labaadna waxaynu uga mahad celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha hirgelisay, shirkaddii fulisay ee Alnafoora. Iyana waxaan uga markhaati kacayaa inay shirkadaha ugu horeeya ee ugu fiican ay tahay.
Ceelkaas waxaa qoday wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Balligaasi wuxuu ku kacay lacag $700,000 ku dhow. Agaasimo guud, dhaamkan wuxuu qaadayaa biyo ku dhow 370,000 oo foosto. Dhammaan agabkii uu dhaam lahaa way u dhammaystirantay. Bacdii adkayd geomembrane-kii way taallaa, taarkii uu leeyahay. Dararka iyo dadka iyo xooluhuba waxay ka cabi doonaan bannaanka. Daynabadiina waa leeyahay. Waxa kaloo dhaamkan uu leeyahay oo lagaga cabayaa solar system
Waxaa kaloo aan tilmaamayaa dhaamkanu Xaaji Saalax oo qura ma anfaco. Halkaa uu ku yaallaa magaaladii Laamlaxa galbeed kasii xigta, Hawd iyo waqooyi Somaliland iyo Etoobiya labadaba wuu ka gurmaday xilliyadii adkaa, biyihiisuna dadka way anfaceen.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Amiin Saleebaan Kulul, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxa ay shacabka kula dardaarmeen inay ilaashadaan dhaambiyoodkani.
Balligan Xaaji Saalax iskama iman, jacayl loo qabo Xaaji Saalaxna kumuu iman, Xaaji Saalax ay bixisana kumuu iman. Xaaji Saalax waxay ku timi waa dadaal aan ku dadaalay. 2021-kii bishii lixaad xildhibaannimada markaan ku guulaystay, waa wada ogtiina xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay oo inan iyo adeer ah isku ah ayaa tartan galay, Cabdirisaaq Khaliif iyo Faratoon. Labadaba anigu aqoon shaksiya umaan lahayn waktiga. Madaxweynaha Muuse Biixi baa ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan doonayaa fartaada inaad siiso Faratoon, Faratoon inaad siiso." Su-aal baan markaa weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Maxaan ku doortaa Faratoon aad ku diiday Cabdirasaaq Khaliif?" Markaasuu igu yidhi: "Cabdirasaaq Khaliif maba aaminsanaba Somaliland, Faratoonna waa aaminsan yahay Somaliland," buu igu yidhi. $900,000 baa xilligaa maanta la taagay anuu dowladda dhexe Somaliland baan ku leeyahay. Maan codsan lacagtaydii wasiirnimo iyo hebel usii wasiirna maan codsan. Waxaa keliyaan ka codsaday markaa waa riig biyood. Saddex jeer oo dambaan ku noqday. Ballantii saddexaad ayuu igu yidhi madaxweynuhu: "Waan kula qaatay, laakiin balli anuu kuu qodi maayo riige, balli baan ku siinaya." Waxaan arkay wasaaraddii biyaha oo wasiir Cali Mareexaan, guddida Xaaji Saalax iyo odayaal ka tirsan ayaa la shaqeeyey shirkad aan ogay inta balli ku fashilmay. Laba jeer buu Muuse Buuxiyey aniga ii hiiliyey, waana nagu mahad celinayaa maanta. Koor marka hore waxay waa balligaas ula qaatay, ka labaadna wuu iga dhiciyey. Intaan u tegey baan ku ihi: "Madaxweyne, hawshaasaa jirta, ninkaasaana loo wadaa uu isagu aqoon shaksiya u leh." Markaasuu yihi: "Wallaahi waana dhici karin." Balligaa waxay u kalifay waa lexjeclaba lacagta balligana ilaa maantana maayo soomka wareejin maayo. Waxaan u wareejiyey xaaladan oghay lagu jiro maanta. Wallaahi bacdiisa anigaa gacanta kaga soo iibiyey Dubay oo dhar baa liga keenay. 3 sano iminka biyihii galay, 3 sano ka hor agaasime way ku jiraan. Bilicda magaalada waad aragtaan, carakaawadaan dhigay balliga. Waxaan kala doortay laba shay: inaan Cabdisaaq Khaliif u codeeyo oo garxajisnimadu iyo dee lii jeclaayo lii ammaano, yeena Faratoon u cadeeyo lii caayo, laakiin balligaan aan ku dhaliyo, balligaan inaan ku dhaliyo. Inta aniga Barkhad nabarbar dhigo sawiradeeno yidhaahda maxay u qabteen, waa labada ugu badan xildhibaanada marka la qiyaaso joogo golaha wax u qabta.
Maanta waxaan halkan u joognaa in dhaamkan qiimaha weyn ugu fadhiya degmada Xaaji Saalax in aynu wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba aanu ku ogaano in bulshadii deegaankan ay la wareegtay. Waxaa sidoo kale halkan rabnaa inaanu uga mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha iyo hirgelinta dhaamkaasi, oo aan xusayo xildhibaanka iyo shirkadiisaba. Waanu ku ammaanayna runtii shaqada quruxda badan ay qabteen. Aada ilaashataan maamulkiisa, nadaafadiisa, hygiene-tiisa iyo dhammaan wixii la xidhiidha dhaamkaasi inaad ilaalisaan kuna garab gashaan. Dhaamkaasi maadaama dowladdu ay la soo wareegtay oo aanu dowlad ahaan gacanta ku hayno, shirkaddii aynu kala wareegnay, waxaan rabaa inaan xuso in qiimaha dhaamkaasi ama qiimaha dadka laga siinayo biyaha maanta laga bilaabo inaanu jabinay. Markii hore waxaa la siin jiray 300,000 booyadii, maanta laga bilaabo waxaa la siinayaa 150,000 oo shilinka Somaliland.
Maanta mar haddii aynu joogno munaasibad aynu ugu dabaaldegayno oo kula wareegayno dowlad ahaan, ka galana wareegayno shirkaddii dhistay iyo xildhibaanka dhaamka biyeysan ee maanta 4ta sannadood aan go'in, waxaa xaq laynoogu leeyahay guud ahaan, anigoo u horeeya oo ah madaxweynihii gobolka, xaq waxaa laynagu wada leeyahay inaynu ilaashanno. Wasaaradda gacanta inoogu haynaysa, maamulka iyo siyaasadda wasaaradda ayaynu ku shaqaynaynaa dhaamka. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka dayaca ka ilaalino, inaynu waxyeelada ka ilaalino, inaynu isha ku wada hayno. Waxaynu mahad celinaynaa shirkadda inoo dhistay oo runtii siin leh jeclo leh u samaysay. Saaka aad baan ugu kormeeray, aad baan u indhaindheeyey.
Gabagabadiina maamulka degmada Xaaji Saalax ayaa shahaado sharaf ku maamusay Xildhibaan Amiin Saleebaan Kulul iyo sidoo kale shirkadda Alnavora. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.